Munaasibadani ay xilka kula kala wareegayeen maamulkii hore ee waxbarashada ee degmada Togwajaale iyo maamulka cusub ee loo soo magacaabay ayaa waxaa ka qayb galay maamulka degmada Togwajaale, uqaashiga waxbarashada iyo bahda macalimiinta ee degmadaasi Togwajaale. Dhuux Cali Aqli, maamulaha cusub ee loo magacaabay, ayaa halkaasi hadallo kooban ay ka jeedisay ku tilmaamtay ahmiyad gaara ay u leedahay waxbarashadu in maamul cusub loo dhiibo.
Anigoo in badan waxbarashada kusoo jiray, 25 sano ayaan wax soo barayay, waxaa sharaf ii ah inaan maanta anigoo isagoo anoo maamulo ah oo gabadha ayaa ka qiimo badan oo ka wanaagsan guddoomiyaha. Anu waxaan u arkaa kormeerka iyo guddoomiyaha iyo nin la eriyay oo shaqadiiba laga qaaday. Xilkaan imika aan hayay ee maamulaha ah aan ahay ayaa ka guddoomiyaha maanta laii dhiibay. Laakiin xilkaygana waxaan ku rajeynaya aan ka soo baxo, idinkuna aad iigu ducaysaan, Ilaahayna igu asturo.
Ujeeddada halkan aynu iskugu nimid waxa weeye inaynu guddoonkii waxbarashada degmada Togwajaale, Master Aadan Sheekh Abibakar Xuseen, oo aanu in badan wada shaqaynay oo saaxiibbannahay oo nin aada howlkar u ah, aan xilkii halkan ka hayay ka wareejinno, aan una wareejinno Marwadhuux Cali Caqli. Aad idinku boorinayaa waalidiinta ubadka dhalay iskuullada inoogu jira ubadka inaad ka war haysaan.
Waana sunnaha dowladnimo ayay ka mid tahay in labada mas-uul xilka loo kala wareejiyo ayay ka mid tahay. Waxa weeyi waynu ognahay waxbarashada siduu u tayeeyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaanu barbar taagnaan doonaa guddoomiyaha cusub ee waxbarashada, Dhuux Cali Aqli, oo in badan ku soo jirtay bahda waxbarashada. Waxaa kaloon isagana halkan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Aadan Sheekh Abubakar oo isaguna ka soo qaatay door laxaad leh.
Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka Somaliland, Gabiley.